Ilma adeeryaal, waxaa jirto, waa kanaa, wax kasta, wax kasta oo aflagaadi, wax kasta oo caay aa aragtaan kama hadli kartaan, sababtoo ah ninkani aniga Yuhuudda maanta asaga ana Yuhuudda iiga dhow, asagoo idilba Yuhuuddaba iiga dhow. Waa kana, laba mar waa wacay, "No answer, no answer" ku qoran. Qoraalkaas kululna waa u qoran. Marka maxaa kaloo samayn karaa? Waa waxba dee. Qofka haddaanan adiga aadan arkaynin oo intuu wax sameeyey uu dhudhuumanayo, waa nin weyn. Anigu way dhali karaa, anigu way dhali karaa. Waa nin weyn aadan arkaynin, maqaayaduu fadhiisan jiray aanan fadhiisanaynin, bannaankuu mari jiray aanan maraynin. Anigoo ah Zaki Soomaali oo laftaas leh, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, keligiis hadduu aan lahaa waxbayna kala gaari lahayn. Waxa ugu badan baha i gaarsiiya aanan bannaan usoo baxaynin. Dhalinyaro, ma garan kara. Marka mid kale idiin sheegaa. Marka waa run, waxaa bannaanka ka maqasheen oo idil in xabsi la isla aaday, in waa run. Xabsiga maxaa like maxaa ka jiro? See xogtiisana tahay qabsada. Waa tagnay. Horta ninkaas hal mida idiin sheegaa, wuu i daawanaya haddeertaan asaga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gurigayga markuu imaanayo oo fadhigayga soo fadhiisanayo, warqad xabsi la'aanteed maba ahanba ninkaa. Ama qaab online ha ku soo qaato ama qaab caadi intuu tago ha soo qaataba warqadda oo oobiga dacwada ah. Labada dhinacba warqad wuu wata asaga, waa u dhaaran karaa. Weliba dabeecaddiisaan aqaanaa aniga, waan aqaanaa saxaaf, no, saxafiyo waa aqaanaa, saxafiyo wariyadda weyn waa ku aqaanaa adiga. Marka niyo waxa keli ah oo ku roonaata waxaa waaye labadan duluf ee ku daba socda, ee midna xanuunsan yahay, midna sokorta ku dhacday. Sokorta so ma rabo inaan ku caayo caafimaadda ay waxaas, ma rabo inaan ku caayo, laakiin midna keliyaha intay barareen ee sokorna ku dhaceen oo naftiisaba qiilqiil ku jirto, iyo mid waktigan la taagan yahay waddankan ku wareeray, 15 sano jooga, cid daryeesha iyo cid salaanto aanan la arag. Sidiisa bannaana haddaa rabto inuu wax yar kuu qabto, aad shiishad yar intaa iskaga dalabtid oo meel fadhiisid, markuu oo dhuuqo, wax allaala wuxuu rabo kuu samayn karo. Waa ninka ka dambeeyeyba in guriga ay fahmaysaan soo maa? Waa laisoo wacay, sorry. Waa run, haa, waa laisla aaday. Waa warqada waa haystaa oo like waa kasoo qaaday obi. So laba option aana la wada siiyey. Hal option ma rabo inaan sheego, hal option kalena waxaa waaye anytime, any waqti, asoo meel iska fadhiyo, asoo meel maraayo, xitaa waa la wacay, waa la wacay. So anytime. Mideeda kale, sharcigu waa lagu fiican yahay, waa wanaagsan yahay, laakiin ani ilama shaqeyn. Sababto igula shaqeyna waxay tahay, yacni lama sameynin falcelin deg deg ah, lama sameynin, fahmaysaa? Xoogaha waxaa moodaa in la rabo labada dhinac in la dhegeysto. CCTV da sheekadeeda ii wadeen. Okaada walaalaha, isoo codsanayna, programa ku jiraya. Dhalinyaro, ma wixii run ah mise waxaanan run ahayn? Magaca guriga lagu soo galay waa kana. CCTV la'aan ma dhici karta. Marka waa kana, anaa idin leh, Abshir Xasan, saacaddu markay ahayd 10:29, baasboor nambarkiisana uu yahay B01088458. Anaa idin leh, taa xagga iska dhiga. Muuqaalka kuu soo haray, muuqaalka hadday dhimasho tegi lahayd xataa nalama siin, laakiin haddeertaan waa nala siinaa. Xaaladiisana way dhowdahay, sababtoo ah anaga gurigaa deganahay. Dee haddii lacalla gurigeena maanta wax weyn ka dhici lahaa, hadda waaba feer yar iyo dad noo imaade, haddii wax weyn uu ka dhici lahaa, dee serious ay aan lahayd kiiska, ma fahmaysaa? Hadda waa nala siinayaa oo waana loo ogolaaday, asoo clear ah oo qurux badan oo nidaamsan, oo saddexdooda, midka aan idiin sheegayo barasta iyo sokorta iskugu darsantay, iyo midka kaleoo qalalan, mid qalalana jiro, waa xoogaharna waa xanuunsan yahay, iyo ninkaas odaga ah saxafiya ah oo gurigeyga soo galayo, waa la isiinaya insha Allah, fahmaysaa? Marka wari dhammaantiis xaaladda guud waa intaas.
Hal midaa jirto, warniyo, haddaa i daawanaysid adigoo dan aan leedahay aanan u soconin baa intaa laandheereysay oo dan qof kale aa u socotid oo aad timid oo aadan taada ka hadlin baa tu qof leeyahay ka hadashay oo aad fadhigayga soo fadhiisatay. Fahmaysaa? Niyow, adoo taada u socdo, ilaan waan ku caayay, waan ku aflagaadeeyey, wax walbaan kugu iri, wax aa iga qaadi karta inaysan jirin aan kuu sheegay. Anoo intaa la eg iyo adigoo 30 jir ah aa waxaa rabta kugu dhahay. Naf isku yeel, isdhiirigeli, wax si walba ay kugu qaadanaysa aniga adiga iska kaana horkeen. Mi fahmaysaa? Aniga adiga iska kaana horkeen, qaab walba ay kugu qaadato iska kaana horkeen. Runtaa idiin sheegay, aniga adoo taada aan u soconin oo dan kale u socda, wax waa igu samaysay, waa aqbalsanahay, waa aqbalsanahay, wax waa igu samaysay. Ba adigoo taada u socdo, ilaan waan ku caaya, waan ku aflagaadee, wax aan kuu dhaafo male. Adiga ii imow, meyd haddaa iga dhigta halkan kuma soo laabanaya xataa. Nacalada kugu dhacday. Taadaada u socda iska keena horkeen. Taada adoo u socda iska keena horkeen. Fahmaysaa? Aniga hooya ay dhasha, aabba ay dhale, waxaan meelaha socdo idil kuma faraxsana, dhagahoodana uma roona. Wiilkii niyaa saddex qof oo saas iyo saas iyo saas iyo saas yeeleen, hooyada iyo aabbahay dhagahooda uma fiicna. Marka dhagahooda say wax wanaagsan u maqlaan, anigii adiga iska kaayna horkeen. Anytime waa wada joognaa magaaladan. Waxaa kuu soo haray wiilka kan Ziki muxuu iga rabaa? Caano iga dhigay kan aaw. Waxaan kaa rabo haddaa ogaan lahayd gurigeyga lugmaadan soo dhigteen. Ninkan xoogaa wuxuu ku jiraa maslaxa aada u weyn, wuxuu wadaa jiljileec iyo waxaanan loo joogin oo wadaa, ma fahmaysaa? Sug. Waa kaasa. Calaa ayi xaal, warniyo, haddaa i maqlaysid, raganimo iska raadi, wax sameey, ficil sameey. Dhag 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 dhag. Gurigeygaa soo dhex fadhiisata. Gurigeyga markaa dhex imaatay, wax fiicanaa samaysay, go-aan fiicanaa samaysay. Hadda adigii aniga waay. Marka war shuluqu kula socdaanan rabin, kan xanuunsanoo kaleo aada soo wadataanaan rabin. Raggaas hawshooda xagga dhig. Haddaa iska hor imaana xataa maybe inaa isdaba marnaa macquul ah, waxba igama gelin. Adiga isku maleeya magaalada inuu wax ka yahay. Waxa waa la edbiyey, waa la edbiyey, waa la edbiyey, haa, waa la edbiyey. Aniga marka adiga i edbinaysid, ma hooyadaa ay dhashay, ma ilma adiga kula dhashay, mise kuwaa dhashaa ii malaysaa? Ninkan weyn oo halkaan fadhiya ahay, waa la edbiyey, waa la edbiyey. Hadda afkana waa saas moogtaa, waa la edbiye, ha, waa edbini. War habeen iyo maalin, habeen iyo maalin inta aniga adi il is saarayno, ugaas kaama degi doono. Sababtaana kaaga degin waxay tahay, waan kaa xaq leeyahay, waan kaa xaq leeyahay. Qolkan anuu ku jiraa igu timid adi. Habeenkaas haddaan toorey ku dhex dhigi lahaa oo aan nafta kaa qaadi lahaa, cid bini aadan ay kaa weydiisaa maysan jirin lahaa. Nafta haddaan ku dhaafin lahaa, nafta haddaan ku dhaafin lahaa oo aad meel cid la soo istaagi lahayd, sharci kastaad sheegtay adduunka maxkamadda ugu sarreysa haddiina laisla tagin, laisla keen tago, cid bini aadan oo ay kaa weydiin lahayd ma lahan. Laakiin Ilaahay waxaa ugu mahdisaa, dhaqdhaqaaq badan ma sameynin, dhaqdhaqaaq badan ani ma sameynin. Taas Ilaahay ugu mahade. Nafta haddaan ku dhaafin lahaa, nafta cabdada ah oo aa ku neefsanaysa haddaan ku dhaafin lahaa, wallaahi inaysan cidna i kaa weydiisan. Sababtoo ah marba haddaan nafta ku dhaafiyo, wax walbaba ayagaa iskeeni lahaa. Gurigan waa kee? Waa gurigayga dee. Marka warku waa intaas. Maxaa soo haray? Maxaa soo haray? Maxaa soo haray? Maxaa soo haray? Yo, ninkan been badanaa. Brother, Ama sister, halkaa maraan jawaabi doonaa, mar labaad ma jawaabi doono. Aniga Zaki Soomaali la yidhahdaa. Been iyo inaan social media soo hor fadhiisto, da-deeda waan ka weynahay.